Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa buskudkii ciidda. Waa buskud bilaa foorna, foorna laguma sameynin. Buskud yaroo iska simple ah, dhadhan macaan leh, aada u jilcan, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaas uu dhameeyey dahabiga ah. Video hadduu kusoo gaaro, like garey, sii share garey, insha Allah waad ka faa'iidi doontaan. Haddii aad haysanin foornada, kasoo tuuro alaabahan, inaba caadi maahan, wax yaroo dhadhan macaan qurux badan waa, insha Allah. Like gareeya video, siina share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaa soo dhigtay mashiinta juuska ee lagu shiido. Waxaan kusoo jebinayaa 3 xabo ukun ah keliya, 2 koob iyo bar oo buraan rabnaa inaan khasno oo buskut ah. Waxaan ku sameysanaynaa ilaa 3 xabo oo ukun. Haddii hal kiilo sameynaysa, ilaa 7 xabo ukun camal ay kaa qaadanaysaa. Saddexda xabo ukunta markaa kusoo jebisay, waxaa kusoo darsanaysaa koob buuxa oo saliid ah iyo koob buuxa oo sokor ah. Tani waa sokorta brownka ah. Sidoo kale saliidda waa kusoo darsaneynaa. Hal maraan rabaa inaan soo shiido. Mashiimaha kale lagu sameeyo buskudka waa haystaa, laakiin kan mashiinta juuska way i fududeynaysaa, saas darteed ayaan ugu sameynayaa. Mashiinta juuska iska isticmaal qeybta shiidista, waayo sokorta iyo saliidda inay si fiican isku dhex gashaa la rabaa, inay wax ka taataagmaan lama rabo. Waa soo shiidayaa, waa soo laabanaynaa. Waa kanaa markaa soo shiiday asxaabteeda. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubayaa alaabtii aan soo shiidnay. Maasha Allah, waa ujeedin se isku qabsatay, isku wadato, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax burna kuma darin weli, gadaal ugu soo darsanaynaa. Meeshan waxaan ku hayaa baking powder, hal qaad camal aan kusoo darsaday. Sidoo kale vanilla ama carfiso, haddii aa heli karin heelka shiidana isticmaaleysaa. Furka unbaa ku qiyaasanaya oo buuxo, caraf bay kaaga dhigaysaa. Ka bacdi waxaa waaye intaan ayaad isku qasaysaa. Ka bacdi bur ayaan kusoo darsan doonaa. Buskudka waxaa waaye wax saas u badan kaama rabo, only lix shay ilaa shan shay kaliya kaa rabaa, waana waxaa guriga ka helaysid, waa wax iska fudud, maasha Allah. Hadda markaa intaas isdhexgeliyo, burkii aan soo qaadanayaa. Waa 2 koob iyo wax yar oo bur ah, burka iska caadiga ee waaye. Saas ogaada, koobkan ku samey ku qiyaasanayana waa midka shaaxa kan waaye. Ka bacdi waad isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid ka bacdi gacantaa la galaysaa, waad qasaysaa. Hadduu kaa yaro jilco, bur ayaa kusoo darsanaysaa. Waxaa idin sheegayaa, caano dhan ha ku darina, caano saliid ayaa ku yaro badinaysaa. Kabacdi caano waa iska deynaysaa, umaba baahanaysidba wax caano la dhaho. Hadda waa ujeedaan, waan khasaynaa, gacantaa la galayaa, si fiicana u qasaya. Kabacdi hadduu iga jilco, gacanteeda unbaa isticmaali doonaa dhanka burka, 2 sacab camal. Kabacdi waxaa waaye diyaar waa, insha Allah ila socda. Asxaabta, hadda waa ujeedaan, burka ilaa 2 daqiiqo ayuu igu qaatay, si fiican baa u xashay. Hadda waxaan soo diyaarsanaa alaabihii aan ku qurxin lahaa ama ku sharxi lahaa. Waa kaasaahe, jileecna maahan, diyaar waaye, adeegna ma ahan. Waxaa soo qaatay alaabtan nooca nashqadan iyo nooca kale oo cad ayaan isticmaalayaa. Waxaa rabaa laba nooc oo kala duwan inay ii noqoto. Hadda saa ujeedin, labadan baa isticmaalaya. Labadaana waxaa waaye saliida iska marinaysaa intaa burka gelinin ka hor. Kabacdi waxaa waaye waad ku sameynaysaa. Hadda saa ujeediinbo, waa xiraayay afka hore, duleelka inaad dabuushid waa sababtoo hadda burka ku riixda wuu galayaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa saliid, waa mariyey. Kabacdi burkiaan soo saarayaa oon qiyaasay. Kuuskuus isla eg ayaa ka dhigaysaa, ha kala waaweyneynin, saa-id inuu kaa noqdo lama rabo, fuurfuur. Waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad mar walba noqdo. Burkaan dhanaa rabaa inaa sameeyo adiga ilaa 4 xabo, waa idin tusayaa insha Allah, ila socda.
Asagii dhan sidaan baan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan qurux kaaliska arag. Haddaa ratid foornada saana kula gelin kartaa, kori hoosa u geynaysaa, way kuusoo kare dhaqso. Haddii aa haynin foorno dhan, saliidda ayaad ku dubanaysaa. Kaale iska arag, waa isla meeshii, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Waa saxankii foornada, waa un ku diyaarsaday, laakiin maanta uma talgalin inaan foornada ku kari ku dubo, inaan saliidda ku duwaa rabaa, waayo waxaa igu xiran dad oon haysanin foornada. Soo ila socdaa idin leeyahay. Saliidda waa iska baraaweynaya. Ta kale, buskudkan uma baahno saliid kulul, haddii kale dhaqso intuu kaa karo ceyriin dhexda ka noqonayaa. Waa inaad dabka u gaabisaa markii horeba. Saliidda inay karkar noqoto maba loo baahnaba, saliid iska dhexdhexaadoo deganaa la rabaa. Markaa aad kusoo ridaysidna qeybta sharaxan hoos mari, sababtuna waxaa waaye qeybta sharaxan haddaa kor marisid wuu fuurayaa, sharaxaadan way ka tirmaysaa. Marka waa inaa qeybta sharaxan hoos marisaa. Insha Allah tartiiba u karineynaa, la socdaa idin leeyahay. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogana. La xaqiisa la siiyo, like-ta iyo share-ka baa laiskugu daro. Waa idinkaga mahadcelinaya mar walba saa ii taageertaan. Hadda saa ujeediinba qeybta waa soo kartay. Waa inaa isha ku haysaa, sababtoo waxaa waaye dabka si walba, saliid si walba u kululeen wax way guduudinaysaa, laakiin marmarka qaar waa kaa gubi, waa inaa ilaalisaa. 100%na buskudkan dhexda ceerin kama noqonayo, wuu ka karayaa, ha ka baqina. Laakiin waxaa ogaataa saliidda haddii karkar noqoto waa khasab inuu ceerin kaa noqdaa, buskud ceerin kusoo baxaa. Marka insha Allah dabka u gaabi, waqti yar, jawi degan ku dub insha Allah. Asaga dhanna saasaa ku wadaaya, ila socda. Asxaabta, waa ujeediin, qeybtan waa qeybtii labaad aan kusoo riday. Hadda waxaa waaye qeybaha kale waa iska soo dhameysanaya, qeybtan unbaa idin tusayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay buskudkeenii. Waa buskud dahabi ah, aada iyo aada u jilcan, dhadhan macaan leh, qurux badan, caraf badan. Waxaa yaryarka oo ujeedaan guduudka ah waxaa waaye jaam yaraa kusoo sharaxay. Jaamka caadiga caruurta loo mariyo sliceka ayaan dhexda uga soo yaro dadaadiyey. Waxaa waa qurux buu ka dhigayaa, dhadhan macaan oo usii yeelayaa. Insha Allah waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan buskudkan. Waa buskud iska qurux badan, maasha Allah, waqti badan naga qaadanin, yaa saliidda le lagu dubaayo, si qurux badanna kusoo baxay. Wuxuu foorno oga baahan yahay ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogana like gareeya asxaabteeda, like kore u qaadeysaa, xataa haddaa share gareyn asxaabta saas bay ku arkayaan insha Allah. Waa kaasaahe buskud aada iyo aada u jilcan yaa, maasha Allah. Dhexdan waa idinka tusayaa, ceyriin ma ahan, si wacan buu u karay, waqti baa la geliyey, waa laga taxadaray. Marka waa ujeediin dhexdaasuu ka yahay, asagana doolsho doolsho ka noqday. Haddaa idin tusana suuya, waa kaasaa, waa dadaadana asaga dhan. Wow, kan le buskud u aqaanaa, maasha Allah. Asxaabta, soo tijaabiya insha Allah. Waxaan filayaa inuu idin hagaagi doono. Like iyo shareka waa xaggiina. Intaan video aan videos ku kulmeyno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.